Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee kamaldaarigan soo qaadan doonaa. Ninkii Messi ahaa oo runtii hodan kasii noqonaya dhanka koobabka. Weliba waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Real Madrid, weliba suuqa kooxda Liverpool baan eegi doonaa. De Bruyne oo runtii Haaland ugu bishaari, wuxuu yidhi: "Kii caawinadna kaa dhisaya, jawaan caawin baan ku hayal Haalanow, aduna goolka ka soo bax." De Bruyne oo soo dhaweeyay laacibka Manchester City ku cusub ee Haaland. Iyo waxaan eegi doonaa warar kaloo ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Warwaan islaamaya saaxiibayaal, ciyaarihii baanu kabta iyo karinta ka dhigaynaa, iyadoo wararka ugu waaweyn maqaarku aynu soo qaadan doono. Waxaana wararka ugu waaweyn ninkii Finish ahaa ayaanta inuu weynaado waxaa ku dareemaysaa qiimihiisa suuqa wuu sii kordhaya. Ilan season inabaanu caadin buu qaatay, dhowr iyo labaatan buu dhaliyey, dhowr iyo labaatanna wuu caawiyey. Marka ninkanu sanad ka hor markaad fiiriso suuqa wuxuu ka joogay keliya 44 milyan haddii koox ay soo dalban lahayd, lakiin iminka wuxuu suuqa ka joogaa 110 milyan ayuu suuqa ka joogaayo. Kadib xilli ciyaareedka fiicna uu qaatay ninkan, qiimihiisa suuqa kala iibsigu ciyaartoogu aad buu u kordhay baa leeyahay. Marka wiilku wiil khatar weeyaanoo cimaamadiisa haysa waayey, iyadoo Courtois uu soo dhaweeyey ninka la yihahdo Antonio Rudiger oo maalinta dhamaystiray kubiridiisii kooxda Real Madrid. Runtii Real waxay heshay nin bay si bilaasha ku heshay Argelsia. Rudiger baa baxaya lagu leeyahay. Runtii war wax maxay yihiin ya may dhaqaaluhu raba siiyaan kolley waa ka, iyadoo Karim Benzemana uu sheegay in runtii uu wax ka bartay Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay walow iska soo garab ciyaareen, wax badana lasoo sheegay Benzema inuu ku hoos jiri jiray Ronaldo hooskiisa, walow markuu Ronaldo ay kala tageen Benzema uu wacdiray sanadkana ninka Ballon d'Or-ka magaciisa lagu qorayo uu yahay. Xitaa Messi uu yidhi adugu hala siiyo Benzema. Haddana wuxuu qirayaa in Benzema uu sheegay inuu isku dayi jiray inuu wax ka barto ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo, hadday ahaan lahayd habkiisa goosmineyd, hadday ahaan lahayd habkiisa dhamaystiree goolka. Waxa weeyaan nin legend ayaa legend kala ixtiraamaya. Marka wuxuu ku leeyahay Benzema odag waa wax badan baan ka bartay buu kuleeyahay runtii kabiir Ronaldo, wax badan baan ka bartay buu kuleeyahay runtii Benzema. Iyadoo mundialka dunida uu hadda soo dhow yahay, laakiin waa horyaalada bilaabanaya. Markay Agost horyaaladu bilowdaan ayaa December iyo November ay noqon doontaa World Cupka. Marka xilli ciyaareedka socda ayaa la joojinayaa horyaalada, waxaa la aadayaa koobka adduunka. Iminku waxaa lasii hordhacayaa yaa sanadkan ku guuleysan karaa koobka adduunka oo yaa ugu cadcad. Still waxaa la leeyahay Brazil baa lagu leeyahay wadanka ugu cadcad ee ku guuleysan kara koobka kan ee adduunka. Waa sanada 2020 mundialka dhacaya. Brazil baa loo ishaarayayo, ishaar fiican sanadka la siinaya baa lagu leeyahay runtii inay ku guuleysan karayaan, kadib England, Faransa, Spain, Argentine, Germany, Portugal, Belgium, Netherland iyo Denmark. Marka ayaantan America koobkan looma qaadin. Waxay rajeynayaan Argentine iyo Brazil ba inay koobkan Yurub kuso America kusoo celiyaan oo 2002-dii ay ugu dambeysay. Marka ciidaha waa jifeen ayaantan Porto, waxaa Yurubtay ciyaartoy muhiim kasoo baxayaano, taana waa taa. Iyadoo saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ay qabsadeen hadalkii uu iska ka warbixiyey ciyaartoyga Tottenham u ciyaara ee lagu magacaabo Emerson Royal. Hadalkaas oo ahaa Son ay Tottenham ka tirsan uu ku yiri ya oo Son baa wuxuu leeyahay Royal, Royalow, niw ninkaas Neymar horta ani ma ii garanaya inaan ciyaaryahan ahay, macnaha inaan Son ahayo nin khatar badan ahay horta ma ii garanaya camal. Oo ciyaartooga indhayarka bulketu iska dhiga laleeyahay. Runtii waxa weeyaan aad buu is yar hoosiyey, wuu is dhul dhigay ya. Maalintu marka ciyaarta dhamaatayna Neymar wuxuu u cimaamaday Son, walow xulkiisii Neymar ay ku dhufteen kuwa kan Korea 5, laakiin marka ciyaarta dhamaatay malaha wuxuu muuqanay Neymar leeyahay: "Waaryahay Soniow, Sonaldo, caadi iska dhig, waan ku garanayaaye, ninaan garanaya baa tahay, nin weyn baa tahay, oyaadan ku garanay. Waxaa tahay ninka 23 gool Premier League ka dhaliyay, hal penalty aan ku jirin camal." Marka Son wuxuu xataa is yiri mar yow nin bulkeeti tahay, xataa Neymar kuma yaqaan baan isdhahayuu leeyahay micnaha. Oo Royal wuxuu yiri Son wuxuu isu maleeyay xataa inaan Neymar garanayn, oo markuu yiri: "Royalow, horta anigu Neymar mii garanayaa?" camal. Maalintii marka sawirkan baa la qaadayo, labada isu cimaamadeen. Maxaa diiday sanadkan ay ku guuleysan karaan koobka adduunka wadanka Argentine? Taas Soomaali badan cag bay ka wataan, waxay leeyihiin: "No, no, maya, maya, ma qaadi karaan Argentine, ma qaadi karto koob adduun. War Messi wadankiisa wax ma tarayaan," bay leeyihiin. Adigu maxaad ka leedahay Del Piero? Alessandro Del Piero ayaa fikirkiisa ka dhibtay wadanka Argentine ee garaacay kuna garaacay wadankiisa Italia finalissima.
Habeenkii xalay ahaa eenu kasoo gudubnay, waxaanu Dalbeer mar la weydiiyay su-aasha ah in Argentina ku guuleysan karaan in kale, ayuu yidhi: "Maxaa diidaya? Way ku guuleysan karaan," buu leeyahay. Wadanka Messi ee sanadka kan wacdareynaya 11-kii bilood ugu dambeeyey, Argentina waxay ku guuleysteen laba koob. Messi waxa weeyaan 11 bilood waxaa soo martay inaanu caadayno koob la-aanta lagu caayi jiray, xitaa meesha kaga gudbay. Waxaase jirtay qoraal uu soo dhigay 2016-dii macalinka iminka Argentine ku cimaamadanaya, ninka la yihahdo Scaloni. Ninka la yihahdo waxa weeyaan kooxda wadankan tababareer odayaala loo keenay, waxay u qaban waayeen. Macalinkan baa loo keenay, Scaloniga kan oo nin dhalin yar ah, wuuna ugu toostay. Ka war wadanka kan rag badan baa meesha la keenay, zeeray ku noqdeen oo Messi waxay u qaban waayeen, wayna ku guuleysan waayeen. Xataa Maradona la keenay mar Argentine tababaro u ahaa, no umaanu suurtagelin. Scaloni asaga mar kasta wuu aaminsanaa Messi, mar kasta wuxuu aaminsanaa Messi in hadduu xulkan sii joogo Argentine dhawa ama dheer ay soo afjari doonto koob la-aanta. Bal fiiri qoraalkan, qoraalka kan 2006-dii buu soo dhigay. Ya sawirkan ayaa ku caddaynayuu leeyahay Leo inaanu bixin oo uu fariisan. Ya yacni Lionel Messi markii ka daba badbadatay guuldarada, kooble laga qaadayo, kooble laga qaadayo, World Cupkii kadib haddana Amerikii jilay ka qaaday, Leo wuxuu go'aansan inuu ciyaaru ka fariisto, laakiin Scaloni midaamaanu qabin. Bal fiiri, Scaloni ayaa imageka kan ama sawirkan uu soo geliyey bartiisa markii Messi uu ka ritaar garoobay ciyaaraha, markii guuldara kasoo gaartay Chile. Ya odag waa wuxuu yidhi: "Waxaan wax laguma qaadi karee." Waa odag waa sanafay oo iska fariistay ciyaaraha. Kadib 6 sano Scaloni waa kaa wuxuu noqday, yacni isagoo tababaraha Argentina, waxay isagii Messi ku wada guuleysteen laba koob ay ku guuleysteen muddo 11 bilooda. Marka tababaraha ma jeclaysan fikirka ahaa in Messi ciyaaruhu ka fariisto. Sawirkan buu soo geliyey Messi oo saan dadka u hareeraysayn. Yo horta sawirkan waxaan ka yaabaa hadduu odaga xulka aado, sawirkan waa soo baxalay. Ka war xalay waa kii ugu dambeed arkaysa Talyaaniga ay hareerinayeen Messi hareerinayeen. Waddo kale ma jirto oo kabiirka lagu celi karo, in saas loo hareerinaya mooyaane. War dadka kale waa nasiibsadeen, idinku man markinka hal qof la idinka dhigayaa, hal qof baa idin raacaya, laakiin kabiirka afar shana lagu raaca ciyaar kasta. Sawirkan uu soo geliyey marka wuxuu leeyahay, markaad aragto sawirkan buu leeyahay, runtii sawirkan markaad aragto oo Messi loo hareereynayo, uma qol buu leeyahay kabiirka yaaqay ninkan saa maqaarka yeelaayo abronika fariistay, wax la qaadan kara muu lahayo. Waa ka haddana isla qaadayaan 6 sano kadib, isla qaadeen koobo. Waana taa midda kale, Messi wuxuu socdaa ninka la yihahdo Dani Alves inuu soo qabto. Wale Dani waa lagu soo hayaa. Messi wuxuu socdaa inuu noqdo ninka taariikhda all time ugu koobka badan kubadda cagta. Ebel baa Messi laga yaabay wuxuu ahaa ka ugu Ballon d'Orka badan, haddana kan ugu koobka badan buu yani u socdaa. Still ogo PSG buu la joogaayo oo koobkan xaggeeda ka jilcayin ayaanta tan. Hadduu xagga dambe xataa Faransi ku darsado horyaalkiisa, koobada Faransi wax noocaas ugu dardarsado, saddex afar kale soo baxda xagga dambe maxaaba yaalaba? Dani waaba la dhaafayaaba. Ya Dani Alves waa la dhaafaya. Dani 43 koob ayuu ku guuleystay. Messi iminka wuxuu soo gaaray 40 koob ayuu soo gaarayo, taasoo ka dhigan marka ninka la yihahdo Leo inuu mar dhow u socdo inuu noqdo ninka banooniga ugu koob qaadida badan ayuu ninka kabiirka u socdaayo inuu ku guuleystay koobka Finalissima. Waxay taa ka dhigan tahay Messi inuu ku guuleystay 40 koob waayihiisa, oo ay 10 La Liga tahay, sideed Supercupaha Isbaanu yahay, Del Rey toddoba yahay, Champions League afar yahay, UEFA Super Cupku uu saddex yahay, Club World Cupku saddex yahay, League One ka hal, 20 jirada koobka adduunka hal, Olympic Goldgu hal, Copa America hal, Finalissima hal. 40 koob buu odagu maraya. Marka odagu wuxuu socdaa ninka kaa Dani soo qabta uu socdaayo, markii 40aad ayuu Messi ku guuleystay waayihiisa. Haddaba aan ku raaciyo waa kuwii ciyaartay ugu koobka badan kamaldaariga, ninka ugu koobka qaadida badan ragga banooniga. Haddaan kor kasoo bilaabo sheekada aan ku maceeyo, ya howl musalsaleed aan kaaga dhigo, habeen kasta xabaa qajaf lasoo siinaa, haddana habeen dambe xabaa qajaf lasoo siinaa, lasoo siinaa. Waxa weeyaan hawshaas waa howl cimri, waa waxaas maxay tahay? Ma waa waxaas looma qaadan karo. Filimka waxaa karon 90 daqiiqo ku dhamaanaya ama ciyaarta. Calaa ayi xaal, aan sida u maceyno marka kuwa musalsalada looma maceeyo kale oo maalin kasta qajaf yarna loo soo daynayo, qajaf kale maalinka xigta koran kasoo bilaabo hoosan ku geynaya. Waayahay, Ibrahimovic wuxuu ku guuleystay waayihiisa 32 koob. Milan waxaa ugu dambeeyey kii hadda u qaaday ee Serie A ayaa 32 ugu noqda odagoo. Xavi 33 buu qaaday, Victor Baia 34 buu qaaday, Ronaldo 34 buu qaaday, Gerard Pique 35 buu qaaday, Douglas 35 buu qaaday, Giggs 36 buu qaaday, Iniesta 7 ayuu qaaday, Maxwell 37 ayuu qaaday, Messi 40 buu qaaday, Dani Alvesna 43 buu sida ku qaaday. Hey hey, Dani adile waaye. Dani hadda wuxuu rabaa World Cup inuu Brazil u ciyaaro doonaya, hadduu wax kaga darsan karo meelaha ka Barcelona uu soo aaday koobka jilcan labadan beri wax walaad meelaha kiilo isdhahayay waxna kuma darsan. Ya Dani waa lasoo haya. Marka Messi 40 buu maraya, Danina 43 koob ayuu isaguna qaadayo.
Waan arki doonaa kabiirka marka xagga dambe uu ka jafanaa kuwaas saddexdoo koob xagga dambe uu jafanaabe. League One horta meeluu yaalaaba. Haye, kubadda Faransi sanadka kuwaasaa ka fakatay, labadaas uu darsana odagu aw jambaha waa carabtu ku adag tahay ba. Waan arki doonaa koleyo. Intana waa inta waxaa la yidhahdaa waxaa sumeysiyow ayaa la yidhahdayo koobkan xisaab xir ku sameynayna meelaha wax lakala marayo. Man City laacibkeeda De Bruyne ayaa soo dhaweeyay laacibka kale ee Haaland, waxaanu De Bruyne uu muujiyay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha City waryahanka qatarta badan ee Haaland. Waxaanu qabaa in Haaland uu fit ku noqon doono Man City. Wuxuu yidhi Haaland waa weeryahan banaankiisu ku dhacayo, dhalintiisu khatar tahay. Man City mar walba waxay raadinaysu number 9 ayay raadinaysu leeyahay. Ugu dambeyntii waxaan hubaa buu leeyahay, waxaan u malaynayaa yaa inaan ahayn weeryahan seasonkii 20 ilaa 25 gool garansiyo meel noo dhalinaya camal noo dhigaya, micnaa noo dhalinaya micnaa. Waxaan aaminsan uu leeyahay Haaland inuu yahay ninka 20 ilaa 25 gool aan galaas biyo u ka banin uu yiri micnaha. Midda kale waxaa reniyo adigu nin caawiyo baa tahaye, miyaad ninka caawin doontaa? Waxaa yidhahdaa xataa caawin badanaad samaysaa, wax kuu dhalaya malaha baa la riyey. Ka waran Haaland hadduu yimaado, miyay taas ka dhigan tahay caawintaad inay kordhi doonto? Kevin oo qoslay wuxuu yidhi ha laga yaabe Haaland hadduu yimaado inuu caawin doonaan filayaa, banooniga halkaaba u dhigayaa uu leeyahay Kevin. Waxaa jiru leeyahay sanado badan, waxaa jiray sanado ya oo aan caawin badan sameeyey, kas caawin badan aan sameeyo, taasoo ka badan ta xagagan aan sameeyey. Marka laga yaabe inuu caawinadeeda wax inaan caawin badan si caawino badan sanadka sameeyo, isaga iga caawin kara ilaan mugta kubad badan ninkaan caawina dhacdhacooy loo tuura, maantana geesku marina, xagguu ka bixina, waa la kor kufaa. Kii Jesus ahaa mar waa shuqulayna, Grealish murqaweyni wax waa ku daalay ninka. Wuxuu yidhi in ninkaa lay keenina aniga xataa caawinteeda waa ii kordhaysaa wuriyo. Marka ninka wuu soo dhaweeyey Kevin. Midda kale xataa wararka ugu weyn ciyaarahayna waxaa kamid a waqtiga kan ee kamaldaariga haddaan kala iisugu xaggiisa aadnana, waxaa leeyahay weli Man United baa u cadcad baa leeyahay iibsiga ciyaartoyga Frenkie de Jong. Barcelona runtii xaalad dhaqaala dari baa haysata. Barca waxay doonaysaa haddii xataa Frenkie de Jong ay iibiyaan in ay haystaan rag uu ku jiro Robert Lewandowski. Hadduu ninkaa weyn ka baxayo, still weyn baa imaanaya, taas way iska caddahay Barcelona. Laakiin Barcelona maynu qarin in xaalad dhaqaale daraysato, wax walbana ay suurtagelin in Frenkie ay iibin karaan. Qudheedu Arsenal baa isku dayeysa baa leeyahay inay ciyaartoygu fiirfiiriso arrinkiisa Frenkie, balse still Man United baa u cadcad baa leeyahay inay qaadan karaan, balse still Frenkie de Jong inuu imaan karo Premier League aad baa loo badinaya. Weli United baa hogaaminayso. Garis xilli dambe yimaadey baa leeyahay. Midda kale Juventus waxaa la sheegay inay aad ugu kalsoon tahay la wareegida ciyaartoyga ninka la yidhaahdo Pogba oo dib ugu soo laabanaya ciyaaraha kubadda cagta Talyaaniga, kaas oo ay Manchester goor raba fasaxday. Mourinho wuxuu doonayaa baa leeyahay Lingardna inuu keeno Roma. Gazzetta dello Sport ayaa soo warinaysa Lingardina inuu rabo. Hore buu ninka ugu xamaashay ninka la yidhaahdo Abraham oo uu ku qaaday 14 sano kadib Roma ugu qaaday koob ayaynu ku guuleysan, iyo 30 60 sano kadib oo uu koob Yurub ugu qaaday Roma. Abraham season fiican buu qaatay, iminkana Lingard buu soo wadaa baa leeyahay. Runtii xaaladda Maxamed Salah waxaa la sheegayaa in warkii ugu dambeeyey ay soo warinayaan wargeysyada aadka arrimaha Liverpool ugu dhow, sida Liverpool Echo ayaa soo warinaysa in Maxamed Salah uu ku kalsoon yahay inuu Liverpool sii joogi doono sanado kale, oo qolyahan Mareykanka ee Fenway Sport Group ay Maxamed Salah ka siixi doonaan heshiis cusub, walow ninkan dhaqaalo badan uu dalbanayo. Laakiin warkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan habeenku soo baxaya Maxamed Salah wuxuu rajo weyn qabaa inuu ka qabaa inuu sii joogi doono Liverpool, walow xagaga dambe free uu ku bixi karo haddaan heshiiska loo cusboonaysiin. Balse kooxdu ma doonaysaa lay ninkan in xagaga dambe ay lumiyaan, waxay doonayaan baa lay inay ceshtaan. Maxamed Salah wuxuu rabi lahaa in laga dhigo ciyaartoyga ugu mushaaraadka badan kamaldaariga. Waxaa hadda ninka ugu mushaaraadka badan kubadda cagta dunidu, ninka isbuuci ugu mushaarka badan waa Mbappe oo 650,000 isbuuci qaata. Ninkaas ma loo dhawaa kara Carabaha kooxdiisa koox Carbeed uu joogaaye. Neymar baana ku xiga, isna 606 qaata. Messi kadib 600 buu qaataa. Ronaldo oo qaata isna iyo De Bruyne 385. Marka raggaa in laga dabageeyo doonaya baa lay runtii. Marka Liverpool wada xaajoodka Maxamed Salah tan iyo December maanu furin baa lay, laakiin maalmaha soo aadan bay u jeesan doonaa baa layidhi heshiis cusboonaysiinta ciyaartooyga qaar sida Salah, sida Mane, Roberto Firmino, xataa Naby Keita. Marka waa kaayo weli kalsooni bay qabaan baa lay, walow ay soo baxday warar sheegaya in koox kale Premier League uu ku biiri doono, xitaa hadduu ka baxayo kuwa kan maxaa ridaayey Liverpool inuu koox kale u ciyaari doono Ingiriiskaba saacadii ugu dambeey soo baxay, taasoo xitaa ay ka caroodeen reer Liverpool. Mbappe kusoo haray, waxay warka ugu dambeey leeyihiin maadaama Mbappe waxyaabihii lagu celiy waxaa ku jirtay in awoodda kooxda isaga gacanta loo geliyey, sida Sheekh Naasir Khaliifo oo kale wuxuu awood u leeyahay ciyaartooyga kooxda imaanaya inuu go-aankiisa wax ka lahaado, ka baxaya, tababaraha imaanaya, ciyaartooyga la safayo, line upka, waxaas dhan Mbappe wuu ku leeyahay. Waa ninka daaha gadaashiisa ka shaqeynaya wuu leeyahay runtii. Hadda waxay warku leeyihiin Mbappe wuxuu doonayaa 14 ciyaaryahan inuu ka saaro kooxda Paris Saint-Germain oo uu ku jiro Neymar, xitaa Pochettino ayaa leeyahay runtii. Oo kadib markii 650,000 isbuucii mushaarahan loo qoray ninkan, haddana waxaa faraha laga saaray mas-uuliyadda kooxda. Welina waxaa la sheegay mar horeba Neymar inaanu xiriir fiican kala dhexayn Mbappe.
Xataa mar ay iscaayeen, ismaageen. Marka waxaa leeyahay 14 ciyaaryahan ayuu ka diray baa leeyahay ninka kan kooxda Paris Saint-Germain. Wuxuu yiri waxaan jaabajaabi waay bal hal laga saaro kooxdu leeyahay. Mundo Deportivo sida ay soo warinayso, Pochettino ku jira, xataa ninka Neymar weyn baa ku jira liiska. Waxaa sidoo kale soo galay baa leeyahay Icardi, Draxler, Herrera, Gueye, Paredes, Kehrer. Xataa liiska waxaa ku jira Daniel Pereira, Kurzawa, Sarabia, Barnett, Dagba. Arni markaan kuleeyahay biishi dad ma jooga, markaan kuleeyahay saas waa war biishi dhan dumaashideenka ka dhisan yihiin, dumaashi iyada dhan mataqaana. War waa ogtihiin marka banaanka loo socda kale, war dumaashideenka iska toosi camal, inta wejiga ku aadan, foolka ku aadan iyo timaha labaa la iska shanleeyaa. Waa dumaashideen, ma ogtahay? Waxaasu waa dad inta dadka indhahooda qabanaya weeyaan. Ilaahu may suraalka hoostiisa dhiiqa kaaga taalo, laakiin dumaashideenka la iska toosiyaa. Biishi marka dumaashideenka ka dhisan tahay, weerarkaas lay ka dhisan yihiin mooyaane. Bal fiir waxaan tirinaya, bal fiir kuwaasaa biisha jooga ka war. Markaas waxay leedihiin biishi koox khatar waaye ay leedihiin. War dumaashideen kale ka dhisan yihiin, inta kale waa zero. Bal fiir waxaan tirinaya, bal fiiri Barrera kulahaa, Daniel Barrera, Kurzawa kulahaa, Sarabia kulahaa, Barnet kulahaa, Dagba kulahaa, Rico oo goolhayo isaguna balay wax lay aruursanayn, lacag qaala iska haystaan. Draxler meesha ku caajisay. War niyow yaa qayb ah odag waxaasna inuu kooxda ka saaro uu doonaya baa leeyahay. Midda kale waxaa ugu weyn Neymar. Xitaa hadday Neymar fasaxayaan baa lagu leeyahay, PSG koox laga iibi malaha, maxaa yeelay Man City walaa United walaa Liverpool walaa Real walaa Bayern Munich cid doonaysa mana Neymar in la saxita baa leeyahay, maadaama dhaqaalo badan uu rabo. Newcastle baa la arkaya inay noqon karta kooxda iibsan karta. Marka xataa warka waxay sheegayaan haddii PSG ay saaraan Neymar, Danjuma ayaa ay doonayaan baa leeyahay inay Villarreal ka qaataan. Marka Neymar Mbappe saar baa leeyahay kooxda. Messi uu odag weeyaan, faraha uu ka qaaday baa leeyahay Mbappe, laakiin inta kale albaabka inuu tusuu doonaya baa leeyahay. Intaana waa inta. Arsenalna waxaa la sheegay Arsene Wenger inay taal ugu dhisayaan banaanka gagada Emirates, sida Thierry Henry iyo Tom Adams. 72 sano jirkan ayaa Arsenal kusoo qaatay muddo 22 sano, waxaana kooxda u qaaday 10 koob ayuu qaadayo Arsene, maxaa yeelay waa ninka aysan koox kale Premier League samayn doonin, still aanu samayn in Premier League lagu qaado invincible. Maxaad kala jeedaa unbeaten? Maxaad kala jeedaa iyadoo aan laga badin? Maxaad kala jeedaa Arsenal ka dhigay Arsenal yaa Arsenal awlaad inteed ku tuurtay Maxamedow? Waa loos, yaa u baahan loos? Ma Arsenal baa loos loo qori jiray? Guuldaro looma qori jirin. Arsenal buu ka dhigay Arsenal ka war. Arsenal hadda Arsenal dabalya la aaraacday, la aaraacday, micnaha guuldaro, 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 guuldaro raacday mogtahay. Ereyga el buu ka jaray hadda kahor horyaalkan unbeaten ugu qaaday, Arsenal buu ka dhigay ka war. Ilaahay marka kabtaas waa la gashan laayahay, still waa la gashan laayahay koox Premier League qaada iyadoon laga badin, maadaama waxaas dhan uu qabtay kooxda. Oo waxaa odaga loo dhisaya taale baa leeyahay, oo seasonkan baana la qorsheynaya in Arsenal ay banaanka taal ugu dhisi doonaan, waana halka ay ugu dhiseen rajal ragga lajinyada kooxda sida Thierry Henry, Tom Adams, Dennis Bergkamp. Marka xilli ciyaareedkan Arsenal waxay qorsheynaysaa baa leeyahay in odaga ay taalo u dhisaano. Marka waa ka Arsenal waa loo cimamadaya. Arrimaha ku aadan Jude Bellingham, wuxuu leeyahay wuxuu eedeeyay taageerayaasha Ingiriiska, wuxuuna ku eedeeyey in ciyaartooyga madowga ah sida isagoo kale, Jadon oo kale, Bukayo oo kale, Rush oo kale gooni loo fuquuqo. Haddii Ingiriiska guuleystuu leeyahay, yaa waxa weeyaan waa la wada guuleystay, laakiin haddii Ingiriiska laga badiyu leeyahay, madowgeena la caynaya uu leeyahay. Waa tii dhacday World Eurogii dhacday markii kuwana penalty khasaariyeen la caayay. Marka wuxuu leeyahay markii ciyaartooyga ka penaltyga khasaariyeen buu leeyahay, ya anagu Ingiriis manihi buu, ya markaan badino Ingiriisaan nahay, laakiin markaan badinin annaga Ingiriis manihiyo, black baan nahay, dad madow baan nahay. Bellingham ayaa cambaariyey kubadda cagta Ingiriiska, mataqaanaa yani sidii ay u aflagaadeeyeen Bukayo, Jadon, Marcos, kuwaas runtii aada loo caayay markii ay penaltigoodii lumiyeen ciyaarihii Yuruga 2020-kii. Marka wuxuu leeyahay annaga dhibaataan u haysto Ingiriiska, maalin kasta cayna lasoo qoraa uu leeyahay barahena baraha bulshada. Mida kale, Ingiriiska haddaan u guuleysano waana lagu faraxsan yahay, laakiin marka laga badiyo madow madow baan nahayo. Ya waxaa leeyahay war waxaan midabka xunbaa noo ciyaaray bay leeyihin buu leeyahay. Jody aad buu arka ugu carooday. Origi wali waxa uu qarka u saaran yahay AC Milan. Heshiiskan waxa uu dhacayaa still sida la filayo isbuuca dambe oo tijaabada caafimaad uu marayayo. Maldini arkaa mar hore buu xaqiijiyo. Warka ugu dambeey midaa bay leeyihin wuxuu soo afjarayaa waqti uu soo joogo kooxda Liverpool, uu soo dhaliyay 41 gool, 18 usoo caawiyey, 175 ciyaar uu kooxda usoo ciyaaray, isagoo kooxda kasoo caawiyey goolal fantastic oo yaab leh oo madaxa kaa galaya xilli dambe ciyaarta, sida Champions League Barca hubin kan baa ku sameynayay ee isagu goolashu keenay, iyo xataa finalkii Tottenham nin weyn buu ahaayo xilli dambe meel kasoo baxaya. Balay helo waa waryahan dambaal weyn waa ya mina lak hadda waryahan saafi ka dhigi rabtaa oo min hadda waryahan caadi ka dhigi rabtaa. Ninkan ka waryaha caadi loo safaa. Ninkan waxaan ku baranay naqshada gadaala laga keena markii ragga waaweynka gool laga waayo.
Wiilyahan dabaal camal lagu soo tuuraa, ariska geli hadduu Ilaah wax ka keenaya camal. Ya Armila, ninkan baabkaas le ama ku ficnaa mase baab kale u haysiin? Waan arki doonaa ninkan ama baabkan ku fashilmaa toos ninkan loo ciyaarsiiy maalin kasta. War waan arki doonaa koley. Xitaa AC Milan waxaa la shiinay xiiseynayso la wareegidda Mario Götze. Jarmalkii Messi koob adduunka u diidi waa ababa, laakiin waa dhumay. Ninkan ma ahan asaga saan buu weligiis u yara cayilnaa baan moodaaba. Ya waninka World Cup ka qaaday Götze waxaa la sheegay Milan xiiseynayso oo PSV uu ka tegi karo. Milan waxay ku heli karaan ninkan lacag dhan 5 ilaa 4 milyan bay ku heli karaan bal leeyahay runtii. Taasna waa ta maalinku waxay ahayd rag waaweyn maamuuskoodii. Aguero 4 sano jir buu noqday runtii. Waa ninka taariikhda kubadda cagta ajnabi ugu goolasha badan Premier League, waana ninka Premier League ka dhaliyay hadriga ugu badan taariikhda, waana ninka ugu goolasha badan Man City all time. Ku xasuusa goolkii Kun Aguero ee QPR. Waa ninka waayihiisa guud ahaan dhaliyay 426 gool, 786 ciyaar ciyaaray, 18 koobna ku guuleystay. Daasdo afraad ma already goor rab ciyaaru ka fariisay, sababtoo ah wadnaha ninka kan wadna xanuun buu dareemay. Waxaa la yidhi geedka inta daba socoto kii ku dili lahaa waa la yidhi, micnaha kii ku dili lahaa waa kan adiga la waa haddaad geedkan daba socotid brogan la ku dilaa la yidhi, macnaha iska dhaaf, wadna xanuun buu ku keenayo. Ugu dambeyntiina 2004-tii maalinkan oo kale Jose Mourinho ayaa yimaaday kubadda cagta Ingiriiska. Isla markiina wuxuu yidhi: "Waxaan ahay special one." Markaas baa lasii fiiriyay Arsene Wenger iyo Ferguson oo Arsenal iyo Man United kala wata beriga. Maxuu ninkan ku hadlaya Wengerow? Hee Ferguson, ninkan maxay tahay cunugan oo Portugalka naga soo cunug yar buuna ahaa beriga, waa dhalinyaraa, Porto Champions ku soo qaaday. Special one baan ahay yiri, micnaha wuuna ka dhaweeyay. Isla markii odayaashii waxaa yiri: "War waa duqoodeen, waa idin tusay wax." War nin baa maalinta kubadda, waana meeshuu ka bilaabay saaxadda kooxaha weyn, meeshuu ka bilaabay bay ahayd isagoo Champions soo qaaday. Xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay ee debuutkiisa fasho muxuu sameeyey? Wuxuu u qaaday Chelsea horyaalkeedu ugu horeeyay ever ee Premier League. Magaca Premier League intuu jiro kii ugu horreeyay u qaaday. Sidoo kale League Cup ayuu qaaday. Waana ninka rikoorka ilaa hadda haysta, ilaa la jibilaayahay Premier League. Waa ninka horyaal Premier League ku qaaday isagoo laga dhaliyo goolasha ugu yaraa seasonka. Imisa laga mataqaanaa? Keliya 15 gool. Ilaa hadda rikoorka sooma laga qaban karo, waa yaalaa. Koox inay qaado Premier League oo 15 gool bisa laga hadli kartaa, kabtaska weyn bay yahay. Special one. Ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.